Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa booqasho ku tegay maanta saldhigga booliiska caasimadda, iyagoo u kuurgelaya habsami u socodka howlaha ciidanka booliiska ee saldhiggan ku sugan. Wasiirka amniga iyo taliyaha ayaa dhagax dhigay xabsi qaab isku tashi ah looga hirgelinayo gudaha saldhigga, kaasi oo dhismihiisa ay gacan ka geysanayaan bulshada caasimadda, ciidamada booliiska iyo saraakiishooda, wasaaradda amniga iyo qurbo-joogta reer Galmudug. Hirgelinta dhismaha xabsigan cusub ee lagu kordhinayay saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb ayaa qayb ka ah siyaasadda wasaaradda amniga Galmudug oo dhigaysa in saldhig walba laga hirgeliyo xabsi lagu ilaaliyo kuwa dembiyada geysta. Taliyaha qeybta guud ee booliiska Galmudug Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo ugu horeyn ka warramay howsha dhismaha saldhiggan ayaa tibaaxay in booliisku ay qeyb weyn ka qaadanayaan sidii loo hirgelin lahaa xabsigan weyn ee caasimadda, oo uu sheegay inuu qeyb weyn ka qaadanaya ammaanka Galmudug, waxaana uu baaq u diray bulsho weynta reer Galmudug, wasaaradda amniga iyo madaxda sare.
Saldhigga aan dhex taagana maanta waxaa la dhihi karaa xabsi maahane, xafiis taliya saldhig male, xabsi male, oobi male, yacni derbi cidla ayaan dhex taagannahay. Maadaama ay tahay caasimaddii maamul goboleedka Galmudug, ay tahay meeshii muraayadda ahayd oo laga fiirsanaya Galmudug, saldhiggan wuxuu u baahan yahay gurmad ka bilaabanaya wasaaradda amniga, taliska qaybta oo booliiska Galmudug iyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo dhammaan shacabweynaha inay iskaashadaan oo yacni sida aad u dareentay oo mas-uuliyaddu ku jirto in meeshaan laga dhagax dhigo oo aan bilowno isku tashi in xabsigii iyo xafiisyadii iyo oobigii iyo yacni goobihii lagu shaqayn lahaa inaad nagu dhiirageliso oon ku dhiiranno inaan arrintaas u bareerno, annagoo u marayna jeebabkeenna iyo caqligeenna iyo xooggeenna iyo xigmaddeenna, wixii Ilaahay uu nagu deeqay annagoo u marayna.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadaha reer Galmudug iyo dadka ku sugan gudaha inay ka taageeraan wasaaraddiisa sidii loo dhisi lahaa xabsiyo laga hirgeliyo saldhigyada booliiska Galmudug.
Galmudug, dadka reer Galmudug runtii guryo waaweyn iyo way dhisteen, laakiin waxa fiican markay socdaanna way jecel yihiin. Waxaan rabnaa inaan ugu darno kiilkii hore oo tirada badnaa inay qayb ka ciyaaraan in xabsiyada Galmudug oo hadda maxkamadihii iyo kulli iyo waa dhismayaan, in la helo xabsiyo dadka lagu hayo dembiga gala oo aysan bulshadii dib ugu noqon. Hadda waxa weeye ama meel cidlaahu iska joogaa ama marka la hayn waayo ayaa la yidhaahdaa bannaanka ha u baxo. Sidaas awgeed waxaan go'aansannay in si isku tashi ah lagu bilaabo oo aan ku tijaabinno xabsiga caasimadda in laga dhex dhiso saldhigga caasimadda, xabsigii in laga dhex dhiso oo boolisku uu hayn lahaa xabsigii dhexe. Meelo hadda dhismayana way jiraan, meelo kaloo hadda qorshaysanna way jiraan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maanta dhagax dhignay xabsigii saldhigga caasimadda oo boolisku uu gelin lahaa dadka maaragtay lasoo qabto ama dembiyada lagu soo eedeeyo intay maxkamadda iyo sugayaan ama maxkamadda kuwa xitaa maxkamadda xukuntay. Marka Ilaahay idankiis halkan dhul aan ka yareen shan lix qol oo waaweyn, qaarkood oo xafiisyadii oobigii ay ka mid yihiin iyo xabsigiiba oo dumar iyo rag loo kala saarayo ayaan halkan ka dhagax dhignay. Waxaan rabnaa dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaan, contribution iyo account ayaa la samaynayaa.
Saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb ayaa ka mid ah meelaha aan helin dib u dayactirka amaba in laga dhisay dhismayaal cusub tan iyo burburkii, isagoo baahi weyn u qaba in laga hirgeliyo qaybo cusub si uu ula jaan qaado saldhigyada dhiggiisa ah. Cabdulahi Warsame Roble, Galmudug TV, Dhuusamareeb.